Wasiirka wasaaradda howlaha guud guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa magaalada Laascaanood oo qaar ka mid a warbaahinta ugu waramayay magaalada Burco ayaa ka xog waramay safarkii uu ku tegey gobolka Sool. Wasiirka ayaa sheegay master baleynka magaalada Laascaanood ay sameeyeen islamarkaana ay ku dhejiyeen gudaha magaalada Laascaanood.
Waxaan ka imi saaka magaalada Laascaanood oo aanu ku haynay master plan ay magaalada Laascaanood leedahay inaanu samayno. Waxaanu samaynay master mapkii magaalada dibaddeeda iyo gudaheedaba, intaasoo aanu muddo bil iyo dheeraada wadnay, kaasaanu dhejinnay. Haddeerna waxaa nala qumanaatay inaanu nidhaahno reer Laascaanood, maadaama master mapkii haystaan, wixii intaa ka dambeeya idinku samaysta, maadaama ay master mapkii haystaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shacabka Laascaanood dhammaantii.
Geesta kale, wasiir Qambi ayaa ka jawaabay su-aal nuxurkeedu ahaa inay jiraan dad ka dhex ololeeya magaalada Laascaanood oo u ololeeya musharaxiinta Puntland ee ku loolamaya jagada madaxweynenimo ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ammaan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa ka jira. Adigu shil waa iska dhacaa oo waa iska dhacdaa, maalin dhaweyd ba dad baa ku dhintay oo dad uun adigu aano iyo isu leynayay iyo dad dhul isku leynayey, laakiin magaalada Laascaanood 100% waa nabadgelyo. Shacabka joogaana waa shacab nabadgelyada jecel. Meel walba qof qaswadeynahi waa joogaa, laakiin nabadgelyo caama baa halkaa ka jirta iyo wanaag iyo ummad inay dantooda raacdo u diyaara baa halkaa aan ku arkay. Ninka qofka Laascaanood jooga musharaxiinta Puntland halkaa uga ololeynaya waxaa u quman inuu Garoowe tago oo uga ololeeyo, waayo dheri nin ku dhow waa laf, Soomaalidu tiraa dheri nin ku dhow waa laf kala baxa. Marka Laascaanood laf Puntland lagala bixi maaye, dheri ku dhowna maahe. Waxaan odhan lahaa qofkii u ololeynayo markaad ugu sokayso Garoowe tag baan odhan lahaa oo magaalada dhibta ka daaya. Intaas baan u gudbay.
Khadar Hanad, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.